Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meeshaan baan ka salaamahayaa. Adduunyada dacladeeda meel kastoo aad ka joogtaanba, Ilaahay hayn ku xaafido ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogtaba. Maanta bisha waa 11. Waan idin soo dhaweynahayaa. Waxaana rabaa si aad ula socotaan barnaamijyadeyda in aad furataan maaragteen gambaleelka oo mideeda kaleetana subscribe aa saartaan, qoraalkana aad soo badisaan, markii waa very important. Qoraalkiinaan u baahanahay, opinionka adinku aad leedihiin ama waxaad ka aaminsan tihiin aniga wax badan bay ii taraysaa. Marka waxaa la rabaa inaad soo badisaan qoraamadiina iyo everything inaad soo badisaan ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mucjisada oo maanta ka socda waddanka Soomaaliya, waxyaalo la qaadan kara inaynan ahayn ayaan rabaa inaan idin sheego. Bal ubaxa dalka Soomaaliya, dhalinyarada hadda soo kacaysa oo agteena qiimaha iyo sharafta kale oo Soomaaliyeed, ila dhegeysta waxay ku hadlayaan iyo wada realityga iyakoo inii sheegahaya waxa ka socda waddanka Soomaaliyeed, in oo bilaa madaxweyne uu yahay oo madaxweynihii uu noqday nin qamarjiya oo qamaarka cayaara. Ila dhegeysta.
Ciyaarkaygo Sharma Boya ardadii rida macalin iskool miya?
Maya aaba, macalin madadaalo.
Ay waayahay, muxuu dadka bara?
Lambarkeeda ka qaado adigoo isluheen leebkii ulugee xafadeeda dharka ugu shidan carwada soo xiro dhala barfuun dhaqso isku jabi isku joog jeeni soo qaado darbiyeeri tagtimaa soo jar.
Naagahaas nambarada laga qaadanayo xaggee ku arkaysay? Marka waddada ma iska taataagan yihiin?
Wadada dabkee martaa degmada agteeda rabtaa dukaankaasee gashaa caleenta shaaxee soo gadaa.
Gabdhahaas wiilal al dhasheena inay idin arkaan bagga ayada ka garaacaan.
Dagaalka hataa waa nala bar anaga haddoo isoo waalo waalo. Cod ku xir ka cabaaji hadduu cabaadana sii ceeji.
Nin dhamo jaamacad ka qalin jibiyo shahaada heestaa tahay, maxaa kugu kalifay?
Wadanku shaqa male haloo yeelo kali tushiide maana la shuufo jeebku shilin male haloo buuxsho shahaadadu macno male.
In aynan shahaadadu micno lahayn waxaa xaqiijinahayaa dadka ku nool qurba joogtada iyo inta waxgaradka oo Soomaaliya joogta, odayaasha Soomaaliyeed, nimanka badan oo siyaasadda Soomaaliya danaynahaya ayaa xaqiiqa hadalkaas xaqiijinahaya oo loo jeedo waxyaalaha maaragtay ka socda waddanka iyo dhibaatada ay ku qabaan ciyaalkii ubaxa ahaa oo indhaha u roonaa oo hadda soo kacahayay oo waxbarashada qaar ay ka qalinjabiyeen, qaarna ka qalinjabinahayo. Musuq maasuqyadii lagu sameeyey iyo waxyaalaha lagu sameeyey in ay ka dambeyso dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba qof isweydiin mayso. Adduunyada waxaa kuugu daran qofka markuu uneducation uu yahay, uuna wax soo baranin, uunan adduunyada la saanqaadi karin ama jaanqaadka adduunka uu dib uga dhaco. Waxaad ka dareemi kartaan wixii ka dhacay studentiga magaalada gobolka Banaadir, capital of Somalia, Muqadisho. Wixii ka dhacay ayaad ka dareemi kartaan, sababtoo ah adduunye kama dhicin cunugada iyo xudeed xuduud, maxaa la yidhaha, xuduud jooga ayaa baramoosay iyo inta kaleeto oo dhul Hawiyana waa wada dhaceen. Waa ulajeedo aad iyo aad lagu qamaaray oo lacag badan lagu bixiyey, oon ognahay ninka wasaaradda waxbarashada loo dhiibay, Goodax Barre, inuunan heerkaas iyo cilmi waxbarasho uuna lahayn, itixaadna uuna qaadi karin. Barkee wuxuu yidhi xisaabta saad u malayseen ma ahan. Waxaa la yidhaahaa ID ma ahan, opinion ma ahan, mathematico. Mathematicadu hadal la isweydiinahaya ma ahan, laakiin waa in loo fadhiistaa oo wax la xisaabaa. Taas waa tii shalay. Ogaada Goodax Barre lacagta uu qaatay iyo dabadhilifka uu u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la rido dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaaho dhalinyarada Mareexaan oo gada degta ayaa soo baxdana, adduunyada waa wax laga xishoodo oo maanta internationalka loo wada gudbiyey. Wax kastoo qoraala, wax kasta oo waxa waa loo sheegaa, waa la gudbiyaa. Dadka noocaasa ayaa ku jira. Markii lala fadhiisto, interview in laga qaada la damcay oo la weydiiyey, maxaa kugu kalifasay ku dhacday baa la yiri. Wuxuu yidhi maye, hadda kuwa kale waxay aadhayeen waa wixii uu kasoo dhaadhiciyey oo ahaan jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa ahaan jiray. Shalaan inii sheegay, waaguu yaraa waxbarashada waa nibcaa, Ceelgaabta Muqdisho fadhiisan jiray oo waagi hore baabuurtu ka bixi jirtay dowladii hore oo dhacday, meeshuu ka tuugsan jiray, shilinkoo tuugsadana shaneemuu ku geli jiray. Kelmadaas anaa xaalmaris ka bixinhaya hadday been noqoto, laakiin been maahan, proofkeedaan hayaa. Taas waa taas. Marka ninka gartay waagaa lacaguu shaneemo ku galay inuu tuugsado, maantana dadka madaxa ka qabsaday oo ayaka jooka ka dhigto ku cayaarahayo sidii jogaatol dhammaadoo kaleeto, waa wax adduunya aakhiraba labadaba laga xishoodo. Adduunyadan waa laga socdaa.
Nin kastaba inuu aakhiradiisa shaqaysto, xaaraanta iska ilaaliyo, waxyaalaha uu samaynayo iyo beenta uu lacagta ku qaadanahayo iska ilaaliyo. Adduun magac inuu kaa haro ayaa looga tagaa. Marka waxa fiican inuuna magacaada aada ka dilin owlaada iyo waxa ka dambeeya owlaadaadu dhali doonto waa very important. Laakiin maanta Maxamed Cabdullaahi waxaan ogaanay qamirji cayaarahaya oo isku haysta inuu dadka hortoodana yaas ka yidhaaho, hadhowtina wax kala furfuro oo kala waxeeyo oo isku diro oo yidhaah saan yeele, saan yeele. Marka dabadhilifyada ya ma aragtay Farmaajo lacagaha ka qaatay oo qabiilooyinkoodii gatay. War waxaan ka xumahay maanta keliya adduunyadu maahan, magaxumaana kuugu dambaysa. Farmaajo markuu baxana wadanka shaqa dambe kama helaysaan, nina inima aaminahayo barkay maanta dadka gadateen. Marka waxaan leeyahay xaaraanta aa goboladiina u geysanaysaan daa dowladdu ay federaal tahay iska ilaaliya. Ee waxaan ini leeyahay be careful ahaada, danaha goboladiinu leeyihiin ka shaqeeya, oon aragna abaabulka iyo shaqooyinka ka socda hala arko. Aad baan ugu mahad celinaya Axmed Macalin Fiqi oo maantay dadkii Jabuuti ka yimid tusahayay dekadii Hobyana, ayadana taasaan ugu mahad celinaya. Saad u ogtiinba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku tuntay dastuurkii Soomaaliya oo lahaa oo ma aragtay aan wada dhiganay sida aan uga talino wanaagga, maaragtay xaqa inaan lagu saqajaamin, inaan layska ilaaliyo waxa la dhacahayo iyo tuuganimada. Marka maxaa ka dhacay xalay? Daad uu jabiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo long time uu jabiyey dastuurkii wadanka u yaalay oo lagu heshiiye, uu ka dhigay bilaa dastuur. Iyay u darnaan doontaa ayuu isleeyahay? Ma wuxuu iska dhaadhiciye Hawiye inay u darnaan doonto? I don't believe it inay Hawiye u darnaan doonto, laakiin Soomaaliya dadka dega qabiil kastay u dhasheenba maanta waa la ogaaday wuxuu yahay Farmaajo. Ciidamada dabadhilifka u ah Farmaajo oo amarka ka qaatana biri meel xunbaad ku dambaynaysaan, barkii sababtoo ah wadanka waxaa u qoran madaxweyne kastoo Soomaaliyeed inuu 4 sano wadanka hayo oo horumar gaarsiiyo. Annagu waxaan aragnay afartii horumarkii uu soo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, in hadda dib loo celiyey 4tii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka madaxweyne aanan good idea haysan oo ciyaala suuqa ayaa taas samayn kara. Waxaan idiin sheegahayaa xalay 15 madfac ayaa ka dhacday afarta koono oo magaalada Muqdisho, siiba soonaha Shangaani, Xamar Jajab, Wardhiigley, xaafado badan oo eriyada Shibis oo laga wada maqlay waxyaalihii ka dhacayay ulajeedada. Waryaa ka dambeeya 15-ka? Ninkii ciidanka haystay waad maqlayseen waxa uu ku hadlay. Wuxuu yiri ma ahayne, waxay ahaayeen baaruud. Baaruud dhul ma goyn kartaa? Baaruud meel dhan ma qarxin kartaa? Adinkaa ina weydiiye. Baaruudda 24 hours happy New York gardenkan dambaan ku sameynaa anagu. Waxyaale waxaa jirtaa dadku undiscipline markay yihiin, ayna cilmi lahayn, ay u maleeyaan jees jeesaa la bartaa. Soomaali 70% dadka aan cilmiga lahayn waxay u maleeyaan aqli adduunka in lagu dhaqi karo iyo in lagu jeejeeso shacabka Soomaaliyeed. Marka annagu hadda waa gubanay. Markay sababtaan u gubanay waxay tahay waxaan ka dhimanay xaggii nabad sugidda. Cadaaladiyaa ka tagtay, corruption miiranay wada noqdeen nabad sugiddii Soomaaliya. Waxay noqdeen qabiil, waxay noqdeen waxyaalo aan loo baahnayn ee amarka iyo warqadaha laga soo saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo berri markii maxkamad la saaray ay leeyihiin maxkamadan warqadaana madaxweynuhu noo soo dhiibay, annagu maxaan samaynaynaa? Nabad sugidday waxaan kuu sheegayaa already arkiibyada banaanka waa la buuxiyey. Waxa aad ka samayseen ilaa maalintii 4ta sano oo haystay Farmaajo, wixii aad ku dhaqanteen, sida aad ula dhaqanteen shacabka Soomaaliyeed, special dadka degan qabiil ahaan oo la yidhaaho Hawiye oo ku nool magaalada Banaadir. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo i amray oo warqad ii dhiibo oo yidhi saas sameeya, ya ma ka soconaysa nabad sugudoy. Nabad sugudoy, waxaad ogaataa waxaad nabad sugid u tahay ummadda Soomaaliyeed ee ummatiid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka Qadar loo soo dirsaday inuu rufyaan Soomaaliyeed uu ka noqdo oo la siiyey oo laga dhigay sirdoonkii Soomaaliya. Waan ognahay inuu baryootamahayo, maalinba qabiil jilbaha ku dhegahayo, maalinba nin siyaasiya jilbaha uu ku dhegahayo. Fahad Yaasiin uu leeyahay anu culumaan ka dhashay, anu shiiqaalana. Walaal, anaku shiiqaal haddaan wax ka sheegayna waana nala degaan, waana nala dhasheen, eedooyinkeenaana dhalay, ceeb agteenna kama lahan. Marka anigu shiiqaasha dhanaad ka dhalatayna waxba kama sheegin. Yo a shaqsi tuug baa tahay, criminal ah oo waddankana baabiye, qaraxyada waddanka ka dhacahayana adiga iyo saaxiibka Farmaajo ayaa ka dambeeya. Mii fahantay? Hadday hooyadaa Mareexaan ahayd, waxaa la yidhi ka maraakiib macdallaa huuraa la yidhi, kam wiil Hawiye hooyadiisa Mareexaan tahay aanan ku kacayn waxa adigu aad samaysa. Kan meeqo ay dhaleen gabdho Mareexaan oo aanay isku quurin carruurtooda maanta in Soomaali la dilo oo la isku qoy. Marka waxa weeyaan waxaan wada criminalis iyo jilib ka mida Mareexaanka. Mareexaan oo dhan maahan, bannaankay ka taagan yihiin. Waanan ogaanay lacagtii waddanka iyo dhaqaalahoodu meesha ay ku dhammaadeen, inay Gedo ku dhammaadeen, in lacagaha maalin kasta la xawilo oo lacagaha Gedo loo diro oo dukaamo lagu furo oo bacmushtaro lagu furo oo business lagu furo. Waan ogaanay.
Nabad sugidda Soomaaliyana waxaan u baahannahay, internationalku way nala arkeen, wayna nala arkayaan. Farmaajona waa ogyahay in wax maaragtay uu ku sameeyey waddanka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay 15 madfac oo nabad sugiddu ay tuurtay oo ayagoo baabuurtooda saaran ay baabuurtooda ka tuureen, wax la qaadan karo loo joogi kara ma ahan. Dhulka Muqdishona sida laga dhigay waad aragteen, xumaato dadka shacabka degan Banaadir oo loogu talagalay weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo Banaadir ku nool, cid allaale cid kastaba u dhashada, war waxaan leeyahay dhexda ha la xirto, waddanka laga shaqeeyo, qashinka laga abuuriyo, special dadka bacmushtarka oo lacagta canshuurta oo nothingka bixinahaya oo loogeen meelay ka baxdo, waa inaad boholada waddanka ka dilaacay aad ku buuxisaan. Siyaasaddan waa over, waa dhammaatay. Waxaana inii hubaa madaafiicdii xalay la tuuray Al-Shabaab shaqa kuma laha. Al-Shabaab markii lacag la siiyey wax sheegataa, may fahmaysaan? Ma ahan Al-Shabaab. Kun jeero horaan inii sheegnay waxaan inayn Al-Shabaab ayna lug ku lahayn oo dowladda iyo nabad sugiddu ay ka dambeeyaan oo amar ayaka lagu siiyey. Qandaraas waxaa lagu qaatay, maaragtay, qandaraas ahaan ayaa loo qaatay in la qarxiyo Villa Soomaaliya, in la baabi'iyo Villa Soomaaliya. Markii wuu ogyahay Farmaajo inuu ka baxayo Villa Soomaaliya, the before uuna ka bixinno wuxuu rabaa Villa Soomaaliya inuu dhulka sii dhigo, waana dhaqaalihii lacagta waddanku lahaa iyo waxa ku jira meeshii dhammeed oo xukunka Soomaaliya laga maamulahay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan weydiiyo, waan ognahay nabad sugiddii maanta inaan laysku aamini karin Soomaaliya. Marka waxaa isweydiis mudan, war raggaa nabad sugidda maanta ka shaqaynaya oo qabiil ahaan lagu keenay, oo abti ahaan lagu keenay, oo adeer ahaan lagu keenay, oo wax kastaba ha noqdo, the strict family lagu wada keenay, wal biri xaggeed ka baxaysaan? 4 sano waa yartahe, 4ta sano biri uu ka degto Hawiyuuna qolo kalaa sii qabsanayse, xaggee rabtaan inaad ku noolaataan markaad Soomaaliya aad baabi'iseen ood qabiil Farmaajo aad ka tihiin aad ku baabi'inaysaan ama nabad sugidda nimanka xukuma lacag lagu siinayo? Bal nin dhan oo ciidan ka tirsan oo afxumadiisa intuu soo istaago the public TV oo dowladdu leedahay oo yidhaaho baaruud bay ahayd, baaruud baa la qarxiyey, anigu afkaan adiga xabad kaa gelin lahaa. Ignorant baa tahan ku leeyahay, ignorant xun oo jaahil ahaa tahay ku leeyahay. Ee ilmaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo waxba kuu geysan ha dilin, adaa ka dambeeya qarxiska. Baaruud soo ma ahayn? Baaruud ma aynan ahayn, madaafiic bad walaal dhiibtay, miyay fahantay? 15 ayaad narideen oo aan arkay dhulalkii waxaa loogu talagalay boholladu inay Muqdisho kasii bataan, waana unala jeedo. Taasna waxaan leenahay bohollada Farmaajo uu sii qodoo dhan waa loo heli doonaa waqti, waana la samayn doonaa waqti ku kooban ilaa 6 bilood. Xamar oo dhanna 6 bilood baa lagu nadiifinahayaa. Laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, nimanka waaweyn oo siyaasadda Soomaaliyeed yani geedu inka hoos bixinaan leeyahay, ninkaanu waa nin dhibaato, ijaafo, saqajaannimo. Internationalkiina maanta waa fahmeenaan ku leeyahay. Etoobiya maanta Axmed Abiyigii wax ku daldalahayo, dhagaha wax uga sheegahayana maanta asagay haysataa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddanka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Muqdishona waa capital of Somalia, laakiin Banaadir waxay la mid tahay gobolada Soomaaliyeed oo federaalka ayay la mid tahay. Dowladduna waa ku dhex noolaan kartaa, adduunweynahayna ka dhexaysaa, ma fahmaysaa? Waa federaal waddanku. Marka waxaan leeyahay Farmaajo iyo ciidamada Hawiye waxaan aan u sheegahayaa in aad Farmaajo ka dheeraataan, inaad be careful ka ahaataan. Farmaajo asaa qarxinhaya. Ninkii Hawiya oo corruptionka qaatay oo asaga hoos yimaadana dee berigeedu asagay hooya iyo aabba ay soo leedahay. Marka waxaan ka codsanayaa inta waxgaradka ah oo aqliga garashada ku leh oo gaari kara oo arka maanta Soomaaliya waxa ka socda, special hooyooyinka Soomaaliyeed. Ma ahan kuwa cajaladaha laga hayo waxaan la hadlahayo, ma ahan xildhibaanada cajaladaha laga duubay waxaan la hadlahayo, ma ahan ragga madaxda oo laga duubay cajaladaha ayagoo gabdho yaryar fuulahaya, ma ahan dadkaas dadka anigu aan cilmigayga iyo aqligayga aan la kaashanahayo. Laakiin waxaan la kaashanahaya shacabka Soomaaliyeed oon qabiil ka maqnayn oo gobolka Banaadir degan iyo bacmushtarkooda. Waxaan leeyahay walaalayaal, waddankaa loo kaco. Waddanka cadow baa gacanta ku haya. Ninaanan siyaasad aqoonin, siyaasaddu ma ahan in wax la qarxiyo, siyaasaddu ma ahan in shacabka la dilo, siyaasaddu ma ahan in la boobo bacmushtarka, siyaasaddu ma ahan in dadka wadooyinka laga xirto, siyaasaddu ma ahan in waxbarashadii private inta laga wada dhigo lacagta jeebabka lagu wada gurto oo dad la yaqaano oo caana ay ka wada buuxaan. Siyaasaddu walaal saad u malaynaysaan ma ahan. Rag badanoo waxaa jira siyaasiyiina oo Soomaaliya, special gobolka Banaadir, dad ay capital ay to capitalki oo dowladda federaalka ay ku dhex taallo Banaadir dhexdeeda ka dhigi kara muraayad laysku fiirsado dhulka Muqdisho ay noqonayso. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhexdaha loo xirto inta ma aragtay Ilaahay ka baqaysa oo aqliga leh oo Soomaaliyeed, in gobolkaa la hagaajiyo, boholada laga sameeyo, meelaha malaariyadu xaafadaha ay ka dilaaceen oo qurunka iyo dirxiga iyo dhiiqadu ay dhex taallo oo la ogyahay in la geeyo. Barkee ilmaheenna ku baaba'aya. Hooyo Soomaaliyeed cunugay dhashay wuxuu la mid yahay wiilkaadoo kale ama gabadhaadoo kale ama ilmaha adigu ayeydaad u taho maanta la dhalahayo oo gurguuranahaya. Wadanka ha loo kaco. Shalayba Maxamed Siyaad Barre dhaqaale wadanku leeyahay kuma u dhisin, Dhaqaalihii wuxuu siiyey dadkii uu ka dhashay iyo eheladii uu ka dhashay. Asaguna hal mitir oo dhula weligii kuma uuna yeelanin. Laakiin ninka maantana haysta waa nin criminal ah, waa nin criminal ah oo la dagaalamahaya cidda Hawiye la yidhaaho, oo la dagaalamahaya cidda la yidhaaho Majeerteen, oo la dagaalamahaya cidda la yidhaaho Ogaadeen. Farmaajo hadduu isleeyahay maantay taageeraad helaysaa, walaal, taageero male. Walaa Daaroodana waxba u reebanin, walaa qabiil oo Jareerweynaha waxba u reebanin. Marka dadka lagu adeegto oo Raxanweynta iyo dadka Jareerweyno iyo kuwa corruptionka oo maaragtay iska ah Hawiyaha, maaragtay aqliga laga xaday oo kaleeto ay ka wada siman yihiin. Waxaan leeyahay oo wax qarxinaya, war Ilaahay intaad u dhawaataan, waa yoomul jimca, jimca mubaarak ayaan idin leeyahay kulligiin. Ilaahay intaad ka cabsataan, adduunyadanu waa riwaayad, waa la dhimanahayaa, waa la soconahayaa, ninba maalintiisa u dhimanahaya. Waxaad u kacdaan gobolka Banaadir soo ku dhismi lahaa iyo sida nadaafadeeda lagu soo celin lahaa, xoolaha dariiqyada marayana laga aruuriyo. Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu dhaco keliya oo Soomaaliya say u dhan tahay matantihii ugu jiray ayuu ka siibay Soomaaliya. Marka nin matantihii Soomaaliya kala baxay dhaqanka ma sugi karno, walaa dhaqan gaale walaa dhaqan Islaam. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay ragga qoomoluudka oo Soomaaliya jooga oo la wada yaqaano, oo qaarkood ay ku jiraan xildhibaanadu, oo maaragtay kaaba uu u yahay, aad taqaanaa ninka aan ka hadlayo, bahalkii xageen ku qoray magaciisa? Waa iska heli doonaa, laakiin kulleyba waa soo gelahayaa, anaana inii sheegi doono. Jason la dhahaan u malaynaya ninka Gaaljecel oo kaabaha u ah maaragtay qomaluudka. Waxaan leeyahay in waddanka laga qabto, markii ciyaal yaryar buu lacag siiyaa layiri, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay ka qaaday oo yiri meelaha qaarkood geeya ee dhalinyarada kusoo baabi'iya. Bambooyin gacmeed ayuu u dhiibay, waxaana lacagtaas xildhibaan Jeesow ayaana gaday oo mas-uulka ah. Marka annaku cidda qoomaluud waxba kuma haysano. Annaku dad Soomaali baa nahay. Soomaalina waa dad muslina, waa dad sunnaa, waa dad walaal iyo ehel isku ah, waa dad isdhalay, waa dad isjecel. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inta ka faa'iidaysanaysa oo nacaybka diinta Islaamka u qabta, oo ka mid yahay ninka Jeesow la leeyahay oo magac Gaaljecel ku cayaarahaya, oo Gaaljecel degan maaragtay gobolkan la leeyahay Jubbaland aan waxba u qaban karin, oo kuwii deganaa maaragtay Hirshabeelle aana weligiis bakeeri biyaa u dirin, oo 9,000 bishii ku qaato sariirtiisa jiifa, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kafeyga usoo dhadhamiya. Waxaan leeyahay walaal, waa is over. Hawiye waa daalay, waana la ogaaday. Siyaasadduna maanta weji cusub ay leedahay. Adduunyadii waa kala baxaysaa mar dhow. Farmaajona 4 sano oo sharaf leh oo magac leh oo waddanka laga soo qabtay ayuu dib ugu celiyay, haddana uu baabi'iyey wax allaale iyo wixii uu soo tabcay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasuu 4 sano magaalada Muqdisho ii saaray. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan waa laga baxaya, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaro xalaala, xalaal qoodata ah, waddankooda daafacaya, magaalada Banaadir ku nool oo daafacaya, quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqaynaya. Meeshaan siyaasiyiintii waa la isku dhex mirmay. Qaar baa maanta tuugsanahaya oo maaragtay xisbiga Wadajir jilbaha kaga dhegan oo dhahaya, "Walaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raalli naga ahow." Qaar baa waxay tuugsanahayaan xisbiyada madasha. Qaar baan ognahay inay dhibaatooyin soo sameeyeen. Marka waxyaalo badan ayaa jira. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta dhibka haysta way ka baxaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta qabiilka hal mar meel aan iska dhigno, inaan dhexda u xiranno oo Soomaaliya aan ka shaqeyno, oo ajnabiga ay isbiyada u yihiin niman badan oo xildhibaano ah oo baarlamaanka ku jira, uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, ay ka mid yihiin oo ad rabtaan magacyadaas dib baa inay kasoo taruruxin doonaa markii la talxaan bixiyo oon aragno meesha ay ku socoto Soomaaliya. Magacyadoodana banaankaan soo dhigi doonaa. Dadka Etoobiya ay dabada kasoo riixda oo lacagta kasoo qaata oo isbiyada u ahna in laga safeeyo wadanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya. Mahad ayaa kamida ninkan la leeyahay mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeen dhacay ayay maanta inoo soo istaajiyeen. Bililiqada ragga asaga kow uu ka yahay weeyaan oo wadanka dhacay oo dhaqaalihii Turkiya u wada saaray, oon dhihi karna gabdhaha lacagtiisa uu ku qortay, oo yiri gabdhuhu waa gabdho ma aragtay saas iyo saasa oo aan naqaano oo Turkiya aan la wada yaqaano oo lahayo magacyadooda saddexan. Waxyaalo badan ayaa soo bixi doona. Marka waxaan leeyahay afgembi ayay ku heshiiyeen Farmaajo iyo kooxda la talisa oo Villa Soomaaliya ku jirta. Ciidamadii waxaa jira, ciidamada hadda la keenay oo qabiilka ah oo soo tababartay oo tolkiisa, waxaa ku jira ciidamo elitrey ah oon Soomaali ahayn ayaa ku dhex qasan oo tuutayaasha la siiyey.
Kuwo kaleeto Soomaaliya Eritrea isku dhex qasanna waa la keenahayaa, oo nin Soomaaliyeed, wiil yaroo dhallinyaraa oo hormarahayo, socdo, hadlahayana uu ku jiro. 21-ka Oktoobar ayuu ballanka la qaatay ninka la leeyahay Abiy inuu Soomaaliya kolbada stadel 21 Oktoobar uu ku dhawaaqo oo ku qabsado. Marka ninkaani waa maskax jiran weeyaan, waa mental jiran oonan ogeyn wuxuu sameynahaya iyo wax kale iyo wuxuu ka dhex abuuray wadankii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay be careful ay ahaato ninka ay wax ku darsanayso ama ninka ay wax u dhiibanayso. Marka insha Allah waa laga badxi doonaa baddan. Waxaa ila socon kara keliya dadka maaragtay gambaleelku u furan yahay oo usoo dhacayo YouTube-kayga, saas ayaad ula socon kartaa. Mideeda kale, waa very important in maaragtay complain ay iisoo qortaan oo waxa aad ka qabtaan aad ka hadashaan. Cay looma baahno, si tacliinsan inaad wax usoo qortaan oo aad tiraahaan this aad ku hadashay, this waa right ama waa wrong. Taas ayaan u baahanahay. Hadallada aad soo qori doontaanna hadallo badan baan kala dhexbaxi doonaa. Waxaa la yidhi gacmo isfaashada ayaa gacalkeena. Marka taasaan inii sheegaya. Xisbiyaduna sanadkan waa soo badanhayaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa taqaanaan xisbigiisa oo magaalada UK, London aad maanta looga taageersan yahay, oo Dir iyo Daarood aan la kala bixin oo Hawiye oo dhan ay u taagan yihiin ayaa u taagan, waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa taagan asagana oo xisbiga Wadajir wata. Hadda waxaa iga maqan xisbiga magaciisa iga maqan, laakiin insha Allah waa arki doonaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankan loo kaco. Xisbiyada waa taqaanaan, inta kaleetana maaragtay waa madasha xisbiyada oo Xasan Sheikh iyo ay ka kooban yihiin Sheekh Shariif iyo ay ka kooban yihiin rag badan oo siyaasiyiina oo xisbiyadaas ku jiro, ayakuna la maaragtay xisbiyo badan oo la yaqaano, magac loo tala leh oo tirana leh. Marka waa arkaynaa sida ay wax u kala socon doonaan insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay meesha Soomaaliya laga soo gaaray iyo halista Soomaaliya waa nabad sugidda. Nabad sugidda marka aad ka dhimatana wadanku down ayuu noqonaya. Ninka loo dhiibahayo nabad sugidda waa in maaragtay la ogaadaa nin tala iyo tiraba leh, nin wadanka badbaadin kara, ogaan kara any second before ayna miina wadanka ka dhicin. Taas ayaan u baahannahay. Xagga CID dana xididka buka waa in laga jaraa. Marka taasaan leeyahay, waan idin salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. I love you, waan jeclahay kulligii.